Gabadhiisa marka Lahore qoraal ay soo dhigtay Facebooka waxay ku leedahay: "Waxaan saddex magac oo Ilaahay aan ugu dhaaran karaa in aabbahay ay dileen laba nin oo Caraba oo usoo gashay," dhahday, "xabsigii uu ku jiray, kadibna way sumeeyeen."
Ninkan intuu Daacish la jiray in caafimaadkiisa la waxyeeleeyey iyo ninkan intuu ku jiray xabsiga in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay, labadaba waa dul istaagi doonaa.
Sheekada Lahore maanta baraha bulshada ayada unbaa haysato.
Laahoor nin dilku xukuman buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa jiri jirna adigu caafimaad qabo muuqaalkanood inaad ku daawa doontaan. Ugu horreynba, si aad noola joogto daawada, wax walba update lagaa dabageeyo, subscribe saar muuqaalka la garay, qaybta commentigana wixii fikirkaaga muuqaalkaa ka leed in wadaag. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan waa muuqaal ku saabsan arrinta Lahore. Yacni wax kale social media ma haysto. Arrintii Lahore weji kale yeelatay, dadkii Soomaaliyeed oo kacay. Puntland bis ma aha, Muqdisho xataa laga kacay. Dadka Soomaaliyeed oo xanaaqay kana xanaaqay dilka Lahore, ayagoo le waxaa loo dilay in sir badan uu fashilo, Imaaradana dilay. Gabadhiisa oo magaceeda lagu sheegaya Sacdiyo ayaa qoraal ay soo dhigtay Facebook waxay leedahay: "Aabe aniga ayaa u gey jiray," leedahay, "cuntada oo afurka, maadaama Ramadaan uu yahay." Waxay leedahay afurkii ugu dambeeyey markaa u geenaya, laba nin ayaa banaanka taagneed oo sugaysa in isaga ay usoo galaan. Kadibna waxay leedahay cirbad suna ayay ku dureen, ayagoo iska dhigaya dad maxaabiista daaweeyo, sida sheegaysa. Waayo waa baraha bulshada maanta warka loogu hadalhaynta badan yahay warkaasi. Waayo dadkii Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin Imaaraad wax faa'iido ma lahane, safaaradda haloo raro.
Anaa rabaa inay dhadhacsiyaan caawa. Lahoor baa suxuur yar ku dhintay. Lahoor Calmiskaad buu ku dhiman waayay. Markaasay waxay rabaan inay ka dhaadhacsiyaan dadka Lahoor baa wax ku dhintay, suxuur buu ku dhintay. Midkii Jaacsiyaad muxuu dhahay dhika?
Horta Lahore waa dambiile, waana gacan ku dhiigle, dad badanna wuu dilay. Laakiin sabab dadka Soomaalida ugu xanaaqeen dilkiisu waxay dadka waxay rabeen in la wareysta ninkan, maadaama sir badan uu hayay. Wareysigii iyo dilkiisa marka waxaa hormaray dilkii. Dadku waxay rabeen ninkan in la wareysto, la weydiiyo meesha dadkan ka yimaadeen ee buuraha ku jiro, in siro badan laga dhuuqo, kadib la dilo. Laakiin ninkan maalintii lasoo qabto, dad badana waxay dhaheen ninkan waa la dili doonaa wareysiga ka hor. Wayna dhacday, way dhacday. Dadkii marka waxay ku kaceen Imaaraadka. Horta ani ahaan Imaaraad faa'iido male. Ani ahaan Imaaraadka dadka kasoo horjeeda oo dalka in laga buriyo aaminsan ah. Maxaa yeele waxaan aaminsanahay Imaaraadka maanta dhibka Soomaaliya ka taagan inuu isaga ka dambeeya aaminsanaha. Xaaladdu way kacsantay. Gabadhiisa waa taas, way dhaaranaysaa. Waxay leedahay: "Aabe haweenkii ugu dambeeyay afurka u geenayay, laba nin ayaa banaanka taagneed oo sugaysa inay mataqaanaa isaga ay la kulmaan. Kadibna waxay leedahay waa ay dureen, cirbaday siiyeen oo sun ah." Waxaa la daawateen iminka dadkii oo kacsan oo xanaaqsan oo leh Lahore yaa dilay, Imaaraadka wax kale ma diline, Imaaraadka hala eriyo. Markaad dhegeysateen qaybta commentiga daawade, Lahore Imaaraadka dilkiisa ma lagu eedeyn karaa?
Ninkan intuu Daacish la jiray in caafimaadkiisa la waxyeeleeyey iyo ninkan intuu ku jiray xabsiga in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay, labadaba waa dul istaagi doonaa. Ninkan afartan xanuun hadduu dhintay, in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Waa dhikar, sonkor, beer xanuun iyo wadna xanuun. Ninka la yidhaahdo Lahoor oo maanta geeriyooday oo dhimashadiisa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay, Soomaaliduna u hadlayso, ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo, wixii aan ka ogahana idiin soo jeediyo. Kow, waxaan idiin soo jeedin doonaa saraakiisha ku agdhowaa ninkaa eryadu ku xirnaana ku sugnaa, xogtaan ka hadlay. Waxaan kaloo idinla socodsiin doonaa Lahoor ma u dhiman karaa qaab assassination ahaana, ma loo dili karaa? Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa ninkaa ma Puntland baa dishay mise gacan kale ayuu ku baxay mise iskiisu u dhintay. Xogtaas oo faahfaahsan ayaan hadda idin siin doonaa. Kama gaarno stuudiyogii, waxaan joogaa geedkayga quraca ahaa. Marka soo dhowaada. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad share garaysaan lana wadaagtaan Soomaalida shakisan ee arrinta ninkan ku wareeray. Horta xog dhab ah oo xaqiiqo ah ayaan idin siinayaa. Ninkan horta wuu xanuunsanaa. Anugu waxaan la xiriiray saraakiil reer Puntland oo eriyadii ninkaas uu ku xirnaa ku sugan, inkastoo aanan helin kuwii ugu dhawaayay gacantaasa ku hayay. Laakiin waxay ii sheegeen nimanka xoogaalka ah ee ninkaa ka warqabay, waxay ii sheegeen ninkaas inuu xanuunsanaa maalmahan, cusbitaalka la geeyey, lagu soo daweeyey, lana soo celiyey, dabeetana uu ku dhintay goobtii uu ku xirnaa. Xaggee ku xirnaa ninkaanu marka? Dad badan waxay ku wareersan yihiin oo moodayaan ninkaan inuu ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Kuma xirnayn. Ninkan waxaa la geeyey meel amnigeedu aad u sugan yahay.
Oo ah xarunta ciidanka PMPF ee ku taalla airportka shishadiisa. Waa meel xataa dadka shacabka aanan gelin weeye. Haddii aan uga shakiyi lahayn ninkan in si kale loo dilay ama la sumeeyey ama mataqaanaa xabsiga lagu dhex dilay ama Puntland ay dishay, horta waxaan idin siinayaa ninkaa inaan dad mataqaanaa u yimi aana sumayn, cunno loo keenay uunan ku sumoon, wax bini aadan ah oo shacab ah ismay arag oo aan ka ahayn nimankii waardiinayay. Haddaba ninkan Puntland ma dishay, ma dili kartaase? Ma dili karto. Ninkan wuxuu ahaa isha keliya ee xogta laga dheehanayay ee wax badan Puntland u sheegay, xogo badanna soo gudbiyey, asagaana iskii isu soo dhiibay, Puntland isu soo dhiibay. Sidaa darteed haddii Puntland rabto inay ninkan disho, tiirkay geyn lahayd oo toogashu ku xukunaa. Waxaana wada og tihiin in madaxweynuhu xataa cafiyey dadkii arrimahan ku shaqa lahaa ee reer Puntland oo ku dhex jiray Daacish, kuwii bannaanka joogay inuu cafiyey iyo kuwii gudaha ku xirnaa labadaba, yacni kuwii xabsiyada ku jiray iyo kuwii xorta ahaa labadaba wuu cafiyey. Sidaa darteed Puntland arrintaa inay lug ku leedahay oo dilka ninkan iyadu lug ku leedahay loogama shaki qabo. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay ku wareejinayaan ninkan markii xogta laga helay ayaa la dilay. War madaxweynaha baa cafis fidiyey kuwii macal waxa weeye xorta ahaa ayaan la soo qaban, iska daa kuwa xirana. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkan ma lagu dili karaa assassination ahaan? Haa, waa xogta aan ma la malayn karo ee u muuqata inay dhici karto baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idiin sheegaya horta ninkan wuu isu soo dhiibay, Daacish buu iska soo dhiibay. Laba arrimood baan u kala qaadaynaa: ninkan intuu Daacish la jiray in caafimaadkiisa la waxyeeleeyey iyo ninkan intuu ku jiray xabsiga in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay. Labadaba waa dul istaagi doonaa. Ninkan afartan xanuun hadduu dhintay, in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Waa dhiikar, sonkor, beer xanuun iyo wadna xanuun. Afartaa xanuun hadday ninkaasu saameeyeen oo mid ka madow u dhintay, in caafimaadkiisa dhibaato loo geystay u badan tahay. Marka haddii intuu Daacish la jiray ninkaa ay nimankaa Daacish is soo khilaafeen oo ay nimankaasu ninkaa nacayb u muujiyeen oo ay rabeen inay assassination ku dilaan ama ay sumeeyaan, way dhici kartaa ninkaa in ama cunno ama daawo loogu talagalay in lagu dilo lagu duray. Waxaa jirta irbad lagugu dhufanayo oo 2 bilood, 3 bilood kadib beerkaaga dilaysa, dabeedna beer xanuun baa u dhimanaysa. Sidoo kale waxaa jirta mid lagugu durayo oo wadnahaaga saamaynaysa. Irbad waxaa jirta aa ka qaadayso dhiikar oo dhiikaraa u dhimanaysa. Waxaa kaloo jirta mid sonkor aa ka qaadayso oo sonkor aa u dhimanaysa, sonkortaadaa kacaysa ama dhacaysa. Intaasoo irbadoodba waxaa loo adeegsadaa in dadka lagu laayo, dadka xogaha badan haya ee khatarta ah ee dowladuhu ka cabsadaan ama hay-adahan mataqaanaa hadda Daacish oo kaleeto ay ka baqayaan, ururadan xajirka ah, intaba waa adeegsadaan daawada. Okay, waxaa laga yaabaa marka in ninkaa Daacish soo sameeyeen, waa laga yaabaa, waa waxyaabaha dhici kara weeye. Macnaha wax rabaa inaan idin soo siiyo in ninkaa Daacish ay soo sameeyeen oo ay isu soo mataqaanaa intay ka shakiyeen ay sameeyeen, waa wax laga yaabo intuu la joogay. Haddiise uu ahaa nin asagoo wax shakiya aan muujin ama shaki laga qabin Puntland isu soo dhiibay oo si sayfa kaga yimi halkaa, dhibta kale uu la kulmi karaa waa maxay? Wuxuu la kulmi karaa in waxa kanuu yahay ama barnaamijkan uu ahaa barnaamij caalami ah oo ninkan uu sir ka hayay dad sarsare oo aan Soomaali ahayn, dabeetana ay u adeegsadeen Imaaraadka ama dhakhaatiirta Imaaraadka ama saraakiisha Imaaraadka ee ku sugan Boosaaso in ay irbad ku dhufteen ninkaas, irbaddaas oo markaa sababtay xanuunada aan idiin sheegayo qayb ka mid ah. Haddii marka barnaamijkan uu ahaa barnaamij caalamiya, waa wax Puntland ka baxsan, Puntland wax ka baxsan weeye. Shirqoollada adduunka waa laisku dilaa. Waxaa lagugu dili karaa maanta adigoo jooga. Soo Sacuudigiinta maahan kuwii Turkiga ku laayay ninkii Jamaal Khashoggi, ninkii la oran jiray? Turkiga assassination lagu soo dilay, laga soo noqday haddana. Markaasaa Turkigu ogaan waayey dadkii ninkan dilay meesha ay ku dambeeyeen. All right, arrintaasuna arrintaa weeye oo ninkan in Imaaraadku uu sir badan ka hayay oo ay sumeeyeen oo wax dhici karaa. Muxuu marka qiimo ah oo uu ku fadhiyey ninkan Daacishka ah ee dadku u hadalhayaan oo baraha bulshada maanta o dhan lagu wareejinaya? Waxay u hadlayaan baan idin sheegaya. Dadka ka hadlaya dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb Puntland ceebteeda iyo ceebaynteeda jecel oo waxay leeyihin ninkaa waa la dilay oo dowladda Puntland baa dishay. Qaybna waa dadkii reer Puntland ee muwaadiniinta ahaa Ee ninkan doonayay xogtii uu bixiyo in ciidamadu ku howlgalaan, isla markaana aaminsanaa inuu Puntland xog badan siin karo, wax badanna Puntland ay ka faa'idi lahayd, dadkii aaminsanaa weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye dad ah kuwii argagixisada ahaa oo iyagu ninkan taageersanaa oo baraha bulshada ka hadlayo, buunbuuninaya arrintiisa. Qodobka ugu dambeeya aan idin sheegaya waxa weeye, ninkan waxaa laga yaabaa in uu dayacaadu dhintay oo waa dhici karaa, waayo Puntland baan ugu aqaan. Puntland qof argagixisa ah wax qiimaa kama leh. Iyadoo aan la dilin, adiga lagu dilin oo aan dhibaato lagu geysan ayaad waxa weeye caafimaad darra isaga dhiman kartaa, sababtoo ah ehelkaaga ku imaan mayaan. Qof reer Puntland hadduu dambi galo argagixiso ah oo dambigaasu ku caddaado, sida Lahoor oo kale, qofka ehelkiisu waa dayriyaan. Cusbitaal hadduu ku jiro bayaan u iman, hadduu xabsi ku jiro bayaan u imanayn, hadduu xanuunsan yahay baan si fiican loo taageerayn oo loo daaweynayn oo loo jeclayn. Qof dhintay oo samir iyo iimaan laga qaatay buu horta noqonaya. Waxaa marka ay u badan tahay iyadana oo dhici kara in ninkan isagoo xanuunsan dadkii ehelkiisa ahaana ay daweyn waayeen, Puntlandna ay hakratay, waa wax dhici karaa.
Qof kasta oo reer Puntland muuqaalka ha sii shargareeyo. Qof kasta oo reer Puntland muuqaalkaas komatigiisa, fikraddiisa ha ka soo hadlo. Waxaa u jeeday rag ciidan ah oo leh sababta Laahoor sababta u dhintay, xogtiisii meeday. Waa sax, waa ku raacsana ciidanka. Waa ruuxa waxaa loo baahanya caddayntu, siduu caddayntu ku dhintay, waxyaaluhu ku dhintay, waa in caddaynta bulshada la hor keeno. Waa qodob. Qodobka labaad, xogtuu bixiyey, wararkuu bixiyey in telefishinka la hor keeno, because rag ciidana naftooda u waayey, rag ciidana soo qabtay. Raggii ciidanka waxay u baahan yihiin ninkay soo qabteen wuxuu ku dhintay iyo xogtuu bixiyey inay raadsadaan, waa waajib. Dalkana waa la wada leeyahay, shacab iyo ciidan, dowlad iyo ciidanba. Ninka askariga, wiilka askariga oo hayjadda fadhiya oo qarka fadhiya oo dhiiggiisa dhacaagta dadka ku daadinaya, qofkuu soo qabto sababtuu ku dhinto iyo xogtuu bixiyey intaba inuu helo waa waajib. Raggaa ciidanka oo soo hadlay oo yidhaahday ninkaas sababtuu ku dhintay baa u baahannahay iyo xogtuu bixiyana meeday, anugu waa idigu raacsanahay. Ciidanka, nin walba oo ciidana soo hadlay oo muuqaalkiisa ay soo gaaray, waa ku raacsanahay, muqadas baana ku hay. Shacabka reer Puntland waxaa u baahanahay waa in ninka xogtiisa shacabka la hor keeno, waxyaaluhu bixiyey waa in la hor keeno, sababtuu ku dhintay waa in telefishinka la hor keeno. Laahoor rag baa u dhintay, rag baa soo qabtay, soo ma garan? Laahoorna waxaa leeyahay bakhtigiisii iyo sababtuu ku dhintayna ha la keeno. Dowladdaa taas looga fadhiyaa. Dhammaan ciidamada nafta hurayaasha oo ninkaas soo qabtay oo har iyo habeen dhaxantaa u fadhiya, qarkaas jooga oo dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya, waa ku raacsanahay. Dalku in laisla xisaabtamo, ciidan iyo madaxweyne ama ciidan iyo shacab wada xisaabtamaanna waa waajib, waana ku raacsanahay. Ciidamada waxaa leeyahay guulaysta, guul iyo gobonimo. Qof walba ha soo qabataan sababihiisa, xogtuu bixiyo.
Yaya ilaa caawa waxaan arkay Laahoor baa la dilay, Laahoor baa la dilay, Laahoor baa la dilay. Laahoor 500 oo qof oo shacabka ninkii dilay soo ma ahan, oo reer Puntland oo barakiciyey oo dhibaatadaa geystay. Mid kale idiin sheegayaa, Laahoor cidna ma dilin. Ilaahaygii weynaa oo waaxidkahay oo kulligeenna abuurtay oo koonkan iska lahaa baa dilay. Iyo kar buu dhintay, ama aamina ama ha aaminina. Isbitaal guud iyo mid bareefada labadaba waa la geeyey, wax allaa Puntland waa laga waayay. Dhihi karaan ahay, ma garatay? Puntland loogama baran qofay gacanta ku hayso oo argagixisaa inay disho ama si xun oola dhaqato, loogama baran hadda iyo hadhow midna. Mid kalena waa idiin sheegayaa, shacab kale maa la soo bandhigo. Dowladdu sirteeda iyadaa leh, hadday sii daynayso iyo hadday bareefad ka dhiganayso labadaba iyadaa leh, laama amnimayna u leedahay. Mid kale waa idiin sheegayaa, dadka soo qaylinaya oo lasoo dirsaday, waxaan leenahay Laahoor ilaahayga weynaa oo waaxidka ahaa oo kulligeenana abuurtay baa oofsaday, waqtigiisaana intaa ku ekaa. Mujrim buuna ahaa, Ilaahay dalka iyo dadka labadaba ka qabtay, mujrim buu ahaa. Idinkana waxaa idiin sheeganaa, meel khaldan bay baashu idinka gashay. Amniga iyo siyaasadda kala saara ooyaan dadka shacabka iyo dowladdooda la iska horkeenin. Waan idin salaamayaa.
Muuqaalkaa share gareeya, meel dheera gaarsiiya mujrimka iyo cidda.
Qof furkucaaga xoor waa ku salaamaya gare. Qof furkucaaga oo dhiikar ku dhacaa ma jiro, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. In Caydiidow Lahoor xabsigaa lagu dilay, xog buuna hayey, xog buuna xambaarsanaa. Haye, xogtii baa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni soo gashay. Haye, xogtii baa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni soo gashay. Waryaa, Lahoor argagixisuu ahaa. Haddii la tooganayo sidii kuwii hore loo toogtay ee caskar la geeyey ee madaxaa la isugu xidhay, maalin baa 18, 23 la tooganayo. Haye, maa dadweynaha laga shaafiyo tii caskar la keenay la toogto? Haye, Lahoor baa dhiig oday weyno dhiikar qabuu ahaa. Yaa ugu sheekaynaysaan waxaa marka? Ma carruur baa ugu sheekaynaysaan waxaa? Lahoor dhiikar ma qabin, burna ma qabin, sokorna ma qabin. Wiil furkucaaga oo laandheeraa buu ahaa. Qof furkucaaga oo sonkori ku dhacdo ama dhiikar ku dhacona ma jiro. Qof furkucaaga oo dhiikar ku dhacaa dunida maba imaanba. Suldaankii furkucaag ba intaad khaarajiseen oo xabsiga ku disheen oo uus xabaasheen baa waxaa leedihiin dhiikar buu qabay. Dhulmaanta oo qofkan hindiga madow u eg naga qabsada ee maalin walba xogta beentaa loo soo dhiibay, maantana godobta ka galay furkucaag. Caawa wiilashii furkucaag hadday intay qoryo qaataan madax xabad kala dhacaan, waxa dhahaysaan hadhow nin Dhulbahantaa baa la dilay. Qofka kan hindida madow u ege maalin walba warqadda loo soo dhiibayo ee boostiga laga dhex qoranayo ee dadkiisii ilaawey naga qabsada. Jaamac Siyaad iyo furkucaagina is arkaan waa rabay, waa rabay, waa rabay, waa rabay. Lahoor waa la khaarajiyey, laakiin Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, meeshaa furkucaag ka geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Meeshaa furkucaag ka geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Annaga ma aha wallaahi. Kuwaad waxay qoraya waa Ciise Maxamuud, wiilkaan afhayeenka dowladda waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud iyagaa ula booca ugu tukubayay. Siyaasi Ciise Maxamuud maalin wuxuu ku sheegay Daacish. Ciise Maxamuud maba arki karaanba. Haddaa Ciise Maxamuud ka badbaadeen, furkucaag ka badbaadi maysa. Waxaan maqli jiray geelow daaqo, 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 maalintaad ciin daaqdid soo ma ahayn? Maalintaad furkucaag dhahdid dhiikar buu u dhintay baa lagu yaabaa. Jaamac Siyaad, maalintaad furkucaag dhahdid dhiikar buu u dhintay, maalintaasaa lagu yaabaa.
Rabadaan mubaarak muslimiinta meel walba aad joogtaan, oo idin salaamayaa. Salaan kadib, wasiir Caydiid siduu idiin sheegay, ninka Lahoora nin weyna da ah oo xanuunsan oo dhiikar qaba. Markuu xanuunsaday kabacdi cisbitaalka la geeyey, wuxuuna ku dhintay dhakhtarka. Dad baa waxay leeyihiin cunaan sulnan loogu daray, dowladdaa ka dambeysay, mas-uuliyiin baa ka dambeysay. Dadka dhahaya waay marka waa dad reer Puntland oo social media soo furanaya. Nigo Puntland idinka mustaqbal idiin tahay, idinkaa beri ka maali xil ka qabanaya, idinkaa dhakhaatiir ka noqonaya, idinkaa dhallinyaradii usoo kacaysay ah. Ilma adeerayaalow, warka xun aad maanta social media ku faafinaysid waa mida walaalka, hooyada, aabbaha, adeerka iyo qof xil idinka haya dowladda aad adigu mataqaanaa wax ku yeelaysid, naftaadana aa wax isku yeelaysid. Sideeda waxaa fiican haddii xataa adiga dadnimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga ee waxun ka yimaadaanba inaad difaacan kartid. Nimayo dadka dhahaya Loohaar dowladdaa disheeya soo caddeeya, nimayo waa qaldan tihiin. Ninkaa dowladdu way soo qabatay. Anigu howlo siyaasadeed ma galo, laakiin muhiimadda waxay tahay wasiir Caydiid warkiisa qaata, rumaysta, faafiya. Wixii baaritaana dowladdu ayadaanba qarinaynin, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka xumaanta raadinaya ee Puntland ciidankeeda iyo dowladdeeda dhaliisha u raadinaya, waxaan leenahay ilma adeerayaalow, beri kamaale idinkaas.
War waa ina salaamay. Dilkii Laahoor, madaxii madax jabiska argagixisada Daacish, waxaa ka soo wareegtay muddo ka badan 12 saacadood. Dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo ilaa hadda wax wara kama ay soo saarin, kama ay hadlin. Shacabka Puntland kalsoonidii ay Deni ku qabeen wax badan bay u dhintay arrintan dilka Laahoor ee aan ilaa hadda Deni iyo dowladdiisu ka hadlin. Shacabkii kalsoonida ay ku qabeen, shacabkii Puntland waxayba taagan yihiin Deni laskuma hadlayn karo. Taa waa mid. Midda labaad, warbixinno ay soo gaaraya waxay sheegayaan in haddii ilaa caawa ay ka hadli waayaan Deni iyo dowladdiisu arrintaas, la abaabulaya mudaharaadyo waaweyn oo Deni looga soo horjeedo, laga abaabulaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Magaalada koowaad waa Garawe, magaalada labaad waa Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Burtinle, Carmo, meesha magaalada la yidhaahdo. Shantaa magaalo baa la ii sheegay. Marka ninkii Deni ahaa dee godkiisaa biyo ugu soo galeen. Asaga iyo shacabkii waa is arkeen, asaga iyo shacabkii Puntland waa is arkeen. Marka aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guulaysato.
رمضان مبارك.